Bismi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Hooyadaada iyo xaaskaada keed kala dooran lahayd? Bal kala dooro xaaskaada iyo walaashaada, keed kala dooran lahayd, kee badbaadin lahayd? Haddii la dhaho qofaa la dilayaa, kee dhihi lahayd qofkaasi daaya, qofka kala dila? Sidaasoo kale masaa soo baxay ama libaaxa soo baxay, keed macnaha ka carari lahayd? Macnaha waxaan ula jeedaa qofkeed ka carari lahayd? Ma hooyadaada ka carari lahayd, ma xaaskaada, ma walaashaada? Keed dooranaysaa? Abtigaada iyo adeerkaada ayaa meel eeyo ku soo xirtay, kee ka soo badbaadin lahayd? Habaryartaada iyo eedadaada ayaa meel ku kufay, kee soo qaban lahayd? Yacni su'aalahaasi halxiraalayaashaasi la yaabka leh ee ummadda Soomaaliyeed maskaxdooda in badan sida loogu shubay aad u malayso haddiinayba aamineenba, yacni aamineen ma ahan, way liqeen si aan caadi ahayn u liqeen. Caadiyan xataa waxaad arkaysaa dad mikrofano wata, wiilal, gabdho, oo dadka la dhex maraya: haye, xaaskaada iyo walaashaada meel lagu wada xiray ama la kufsanaa la dhahay, qofkeed badbaadin lahayd, qofkeedse ka soo tagi lahayd, ilmahaada, walaalkaada, eedada? Yani waxaan ku leeyahay wax un madaxaada ka weyn ayay Soomaali dhalinyarada gaar ahaan, xataa dadka waaweyn ku dar, ay sheegaan. Horta maxaa ka run ah waxan? Maxaase ka sax ah? Maxaa sidaasoo kale been ah? Maxaa macnaha arrintan aan ka dhehayna annaga? Ayaamahana waa buuq dabcan socda, saad aragteen. Horta haddaan kuu soo koobo, maxaa hooyadaada iyo xaaskaada iyo walaashaada iyo inay tartamaan, ay isla meel soo galaan, maxaa keenaya? Caadiyanse nolosha aan ku noolnahay maanta ma dhacdaa? Nacam, halsi waan u imaan doonaa, waan arkaynaa taa, laakiin arrinta asal ahaanba weydiinteeda khalad ah. Hooyo xaq gaar ahay leedahay Ilaahay siiyey, xaaskaada xaq gaar ahay leedahay Ilaahay siiyey, walaashaada xaq gaar ahay leedahay Ilaahay siiyey. War dad aan isku xaq ahayn, dad aan isku wadiifo ahayn, dad aan isku hool ahayn, wadiifada yani waa hoosha, isku hool ma ahan. Ma hooyadaa waxay kuu qabataa xaaskaada kuu qabanaysa? Ma xaaskaada waxay kuu qabataa hooyada kuu qabanaysa? Ma isku meelay geli karaan? Ma hooyadaada iyo walaashaada, ma walaashaada iyo xaaskaada, ma abtigaada iyo eedadaada, ma habrirtaada? Yani sidaasoo kale. War isku mid ma ahan, waxaad isku qasaysaan 100% way kala macnaha duwan yihiin, aad iyo aad ay u kala fog yihiin. Sidaa darteeda waxaa la gaaray aan aragnay ilaa iyo reer hooyooyin qaarkooda ay ku qasbayaan gabadhii ay dhaleen oo reer yeelatay ama wiilkii ay dhaleen oo reer yeeshay, aniga i dooro, hebel ma dooran kartid. Hadda waalidiin hadda waa sida ogow ayaa ku qasbaya. Marka bulshadii waxaad u malaysaa inay jahwareer uu ku dhacayo, waxay isaga khaldan yihiin. War xaaskayga wax kuma doorsanayo, hooyadana cid kuma doorsanayo, waa sidaas, walaashay cid kuma doorsanayo, carruurtay cid kuma doorsanayo. Dabcan waa inaad saa u fahantaa, wax walba gooni iyo macno kale ay samaynayaan. Marka ugu horeysa marka waxay tahay qofka Soomaaliyeed inuu fahmo weydiimahan ama su'aalahan sidaa ah waa khalad, way qaab daran yihiin. Labadan qofaa macnaha meel lagu xiray, walaashaada iyo xaaskaada, qof haddii la dhaho hala dilo, kee dooran lahayd in la daayo oo noolaado? Abtigaada iyo adeerkaada kee badbaadin lahayd? Ninkaada iyo walaalkaada kee badbaadin lahayd? War waxaas wax macnaha la isbarbar dhiga ma ahan. Sidaasoo kale waxaa laga xataa dhisay oo lagu saleeyey lagu lahaa walaalkaada macnaha walaal kaloo dhalan doona ma jiro, laakiin nin waad guursan kartaa, gabar waad guursan kartaa. Bal Ilaahan kugu dhaarshay, bulshada yani caqliyadaasi hooseysa waa sida hadda ogow, caqliyaddaas sida u hooseysa ku barbaaraya say kula tahay? Ma og tahay mararka qaarkiisa carruurtii adig aad dhashay inuu ninkaada ama xaaskaada ay kaaga dhawaan karaan? Ma og tahay? Ma og tahay mararka qaarkiisa waalidkaada iyo carruurtaada in waalidkaada uu ku dhawaan karo ama carruurtaada ay ku dhawaan karaan, ninkaada inuu ku dhawaan karo ama xaaskaada ay ku dhawaan karto, walaashaada ay ku dhawaan karto ama walaalkaada uu ku dhawaan karo, adeerkaada inuu ku dhawaan karo ama abtigaada uu ku dhawaan karo? Hadba xaalad waxay ku xiran tahay qofkan uu ku nool yahay ama uu ku sugan yahay. Imisaan aragnay tusaale ahaan qof aynan ka filaynin wanaag intaa la eg wanaaggii ka helay, qof aynan ka filaynin xumaan intaa la eg xumaan ka helay ama ku sameeyey? Imisaad aragtay caalamka? Marka nolosha hebel oo ku noolaaday adiga ma aan laazim inaad ku noolaato. Sidaasoo kale hebel siduu wax u fahansan yahay iyo heblaayo laazima adiga inaad u fahansan tahay. Sidaasoo kale isku mentality ma ahan inaan wada ahaano, oo khaasatan marka aan ka hadlayno hooyadaada iyo xaaskaada inaad isu barbardhigto, walaashaada iyo xaaskaada inaad isu barbardhigto, wax haba yaraatee totally waa wax kala duwan. Bal idheh, labadii hooyo ku dhalay kee dooranaysaa? Idheh, haddii laba hooyo dhaleen macquul ma tahay? Waa maya. Labadii aabba ku dhalay kee dooranaysaa? Idheh, macquul ma tahay? Waa maya. Ogow marka laba aabba haddaad leedahay way isu dhigmaan marka, nacam, waa isu dhigi kartaa. Okay, laba hooyo haddaad leedahay sidaas oo kale markaasi tartansii, laakiin macquul ma ahan sidaas oo kale. Cafwan, waxaad ku daraysaa laba xaasaad qabtaa, labada xaas tartansii, qofkee macnaha dooran lahayd dheh, way dhici kartaa, waa wax maangal ah. Laba gabdh oo kula dhalatay ama laba wiil oo kula dhalatay tartansii, kaa i kaa kee jeclaan lahayd, ee kee dooran lahayd?
Waxaa shaki ku jirin qof walba inuu dooran lahaa qofka u nacfi badan u fiican. Tusaale ahaan, maalan laba kula dhalatay, midaa laga yaaba inuu ku nacfi badan yahay, midaa laga yaaba inuuna ku nacfi badnayn, midaa laga yaaba inuu wax ku taro, midaa laga yaaba inaan wax ku tarin. Sidaa ogow, wiil dhinaciisa ha ahaado ama gabar dhinaceeda ha ahaato, mise ma ahan. Laba abti aad leedahay ayaa laga yaabaa labadooda inuu ku kala dhow yihiin xiriir ahaan si walba, laba adeer, laba habryar, laba. Marka laba qof oo sidaa u siman ayaa dabcan la dhihi karaa labadaas qof kee ku nacfi badan. Laakiin markay timaado kee dooranaysaa iyo xataa nacam kee dooranaysaa xataa way dhici karaysaa, laakiin laba qof aan haba yaraatee isku shaqo ahayn, fadlan maskaxda yaan idinkaga wareerin. Nacam, caruurnimadan ku soo kornay waxyaalaha noocaas oo kale ah dabcan waa khalad, wax maskaxda aan gelaynin weeyaan. Yani tusaalahan haddana ku siinayo kale, waxaan dhahaynaa mathalan gaari aad yani gawaari badan waa la yaqaanaa, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa Toyota Corolla ayaan dhahaynaa. Waa Toyota, haddana waxay ka sii tahay Corolla. Toyota Corolla kala dooraa lagu dhahay, laba xabaa lagu soo dhigay oo Toyota Corolla ah, Toyota Corolla ah, kee dooranaysaa? Ama laba BMW oo waxaa lagu soo dhigay M maxaan ku dhahayay 3 ah, M3 M3, kee dooranaysaa? Hadda waa isku mid 100%. Laakiin ka waran haddaan kuu soo dhigo hal BMW iyo hal Toyota Corolla ah oo weliba yani sidaas ah, haddaan kuusoo dhigo midaad qaadanaysaa? Shaki kuma jiro, isku mid maba ahanba. Laakiin laba Corolla adi kala dooro. Marka walaalayaalow, haddaan idin soo koobo, gaar ahaan dhalinyarada maskaxda lagaga wareerinayo, cid aanan isku mid ahayn aan isku mid laga dhigin. Qof walba xaquuq ayuu leeyahay Ilaahay siiyey, xaquuqdiisa hee Ilaahay subxana wa tacala siiyey ha ku ekaado. Sidaasoo kale xaasaska dhahaya hooyadaada maxaan ku aniga isma soo gasho intay ka dhacday kada, cadaawadda noocaas oo kale qof ay ku jirto, hadda awal ayaa xaas qaldan ay ahayd. Ninka sidaas oo kale uu ku jiro hooyadaada aabbahaada kada, hadda nin noocaas oo kale cadaawadda ay ku jirto awalba nin wanaagsan ahayn. Hooyada ay ku jirto sidaas oo kale xaaska la tartamaysa ama ninka la tartamaysa awal hooyo fiican ahayn. Xaqiiqatan waa sidaa de, macquul ma ahan waxaanan isku tartan ahayn, waxaan isku hool ahayn, waxaanan isku fahan, macnaha 100% meel iskama soo galaan. Sidaa darteeda war qof walbo wadiifadiisa iyo hooshii Ilaahay subxana wa tacala ugu talagalay ee noloshana sidaasoo kale ahayd inay macnaha qof walba u noolaado u daaya, yaan isku qasin waxaan isku qasnayn. Dhalinyaro, arrintaa fahma, cid aad kala dooranaysaan ma jirto. Qof walba hadde qofka kale hooshiisa ma gudi karaa? Waa maya. Wabillahi tawfiiq. Ogow marka Ilaahayna qofkana sidaa ayuu xaq u siiyey, qofkana Ilahay sidaan xaq u siiyey.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi ilaa iyo 5 qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma doonaysaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta kale ee diiniga ah? Waxaa lagugu barayaa qaab online ah adiga oo gurigaaga jooga ama weliba goobtaada shaqo. Haddaba haddii aad tahay qof shaqeeya oo aan fursad u helin inuu xaadiro dugsiga, waxaa diyaar ku ah macallimiin khibrad sare u leh in ay kugu baraan qaab online ah culumta diiniga ah iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Haddaba Madrasada Aflax ayaa diyaar kuula ah in ay ku barto Qur-aanka Kariimka ah si online ah weliba muddo kooban. Sidoo kale waalidiinta waxaa loogu bishaareynaya in ubadkooda loo barayo Qur-aanka Kariimka iyaga oo gurigooda jooga. Haddaba culumta kale ee Qur-aanka Kariimka raacsan ee lagu baraya waxaa ka mid ah barashada axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, barashada cilmiga fiqiga iyo weliba barashada siirada suubanaheenna, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeri ah Madrasada Aflax waxaad kala xiriiri kartaa nambarada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Dugsiga Albeder Qur-aan Online oo ah dugsi lagu barto diinteena Islaamka, islamarkaana ardaygu muddo aad u kooban ku xifdiya Qur-aanka Kariimka, kuna baranaya barashada higaada afka Carabida, baranaya culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, iyadoo loo raacinaya qaybaha kala duwan ee shareecada Islaamka, ugu waaweyn yahay barashada axaadiista nebigeenna iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka, ayaa bishan waxa uu bilaabaya fasalo cusub ee waalid adiga ilmaha geerba kow ka noqda. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Qofku isaga ayaa dooranaya goortuu haleelaya, islamarkaana uu ka cilmi qaadanayo. Haddaba wixii faahfaahina waxaad haatan ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Albeder Qur-aan Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.